Samaysatay ay ku layso dadka maaragtay dirta ah ay ku layso iyo u samaysteen. Saan wada ogsoonnahay, Akisho maaragtay tiraba laba jeer waxaa lagu dilay xaqdarro iyo gardarro aan maaragtay geed loogu soo gaban iyaa lagu laayay. Dir oo dhanna way ka dhaxaysaa, maaha Akisho qudhaata waxay haysato arrinkan. Akisho qudhaata inay ku kooban tahay ninkii moodayo waad aqli gaabanta. Way socotaa ciidankan maaragtay faqashta ee maaragtay luu booliiska loo yaqaano. Wax kaloo loo dhistay ma jiro oon ahayn inaad ummadda Direed la kala gaabiyo. Shir lagu qabtay Daratoole ay ku qabsadeen faqashtu ay ku qabsatay South Africa, siro badan baa ka soo baxay. Sirahaas oo maaragtay loogu tashanayo ummadda Direed loogu tashanayo. Baad dhegeyso, waxay ku wada hadleen in maaragtay ay maaragtay ummadda Dir meel waxa la yidhaha meel kasta uu joogo nabad loo diido, la weeraro oo xoolahooda la dhaco, meeshan laga saaro. Tay ku tashadeen taa weeyaan. Mas-uuliyiin baa tagay maaragtay South Africa. Habase ahaato ummaddan loo tashanayo ee maalin kasta loogu baaqayo inay dhimato ee maaragtay faqash diraysida loo samaystay, iyadu halkee bay joogtaa oo iyadu maxay odhan doontaa? Taasaa maaragtay horta in la isweydiiyaa. Ummadi marka ay tashato oy maaragtay iswaxeeda isu keenato, cadowgu way ka lug baxdaa. Laakiin ummadi hadday tashan weydo kama lug baxayso. Maalinba midunbaa ooyay. Ummadda Akishaanu waxaan idhi odaygan maaragtay faqashta la shaqaysta ee maaragtay Akishaha maaragtay magaca Akisa sheegta ee maaragtay Jigjiga dhex fadhiya, war iska qabtaan nidhi annagu. Baad dhegeyso, odaygan waa calooshii uu shaqayste. Odaygan Akishe ee Jigjiga fadhiyay waa calooshii uu shaqayste. Waa lagu guuraa, faqashtaasaa ku guurta, Mustafa Cagjar baa ku guura, Mustafa Cagjar buu lacag ka qaataa, kuwaasuu lacag ka qaataa. Akishe uma hayo waktiba uma hayo. Baad dhegeyso. Okay, ummadda Akisho inay iska qabato odaygan oy tiraahdo war ada odayow annaga naga mas-uul ma tihid ee adeer dhinac nooga leexo, Akishe inay tiraa iyada u taallaa. Baad dhegeyso, isaga quraata ma aha, kuwo badan oo noociisaasaa jira oo lagu shubto. Qabiilka Jaarso waxaa ku jira laba nin oo shalay toole maaragtay rabay inay maaragtay ummadda Jaarso ay jilaaf u dhigaan rabay oo magac Jaarso sheeganaya. Waa laga shaqayn doonaa iyaga, laakiin labadan nin jaarsada sheeganaysa waa laga shaqayn doonaa. Waayo Jaarso maaha tu sahal, si sahla ay maaragtay ku kala daadin karaan ma aha. Hadday rag yihiin carbal wakaase ha tagaan meel ay Jaarsa joogto, bal car wakaase ha tagaan labadaa nin. La kumana badbaadaysaan Jigjiga. Haddaad moodaysaa inaad ku badbaadaysaan, wallahi inaadna ku badbaadayn. Waxaan arkaynaa dumarkii Akisho maaragtay yaablihii Akisho oo maaragtay hadlaya, ka dhiidhinaya dhibaatada maaragtay ku dhacday. Dhibaatada see looga badbaadaa? War halkee laga maraa? Waxan maalin kasta way sii socotaa, wax sii damaya maaha, waa wax soo socda. Nimanku ciidan bay samaysteen, dirays bay sitaan, qori bay sitaan. Waxaa lagugu dilaya waa adiga lagugu dilayaa, dhulkaagii baa lagugu dilayaa. Baad dhegeyso, odaygaa Akishe ee musiibada qaba ee Jigjiga dhex fadhiya, Ilaahay musiibaha ku ridee, dab baad cunaysaa odayow, maqal. Wallaahi dab naar baad cunaysaa, naar waa lagula xisaabtami. If iyo aakhirana meel ma gaadhaysid intaad ummadda aad maaragtay dullaynaysid, abadan inaadan meel gaadhayn. Meel ma gaadhaysid. Mustafa Cagjar aakhira kuma bixinayo, lacagta yaraad ka qaadanaysa kuma bixinayso.
Ummadda Akisha waad ihaanaysay, Ilaahay ha ku ihaaneeyaan leen anagu. Ma tihid aaqil Akisha ah, ma tihid aaqil calooshiisa aaqil u abaa tahay. Taa waa inaad ogsoonaatid. Maanta Jigjiga waxaa noo dhex fadhiya ina Cumar Jees baa noo dhex fadhiya Jigjiga. Soomaaliya ina Cumar Jees Soomaaliya ka yimid, baa dowladdii Siyaad Barru ka mid ahaa. Ka dadka iyaga laynaya waa ina Cumar Jees, waa maaragtay mas-uuliyiintii Siyaad Barre iyaa dhammaantood Jigjiga maanta dhex fadhiyaan, dadkaygana laynaya. Abiina kolkaas kuleeyahay Kaaramarnaan yaan maaragtay yaan taalle ka dhisaya. Mabamin Kaaramarna እንትን ሐውልት ትሰራለህ። የገደለን እኮ ዛሬ ጅጅጋ ውስጥ ነው እኮ ያለው። ኢና ዑመር ጄስ የሚባለው የዚያድ በሬ ጀነራል ነበር። ስንት የዚያድ በሬ ጀነራሎች አሉ ዛሬ ጅጅጋ ውስጥ አሉት። የምን ሐውልት ነው? ቆይ እስቲ ኢትዮጵያን ሕዝብ የገደለ፣ ኢትዮጵያ ታንኮች የዘረፈ፣ ኢትዮጵያን ወታደሮች የገደለ ጅጅጋ ውስጥ ነው ዛሬ ያለው። አብይ መንግስት አንድ ነገር መስራት አለበት። ወደ መጡበት መመለስ አለባቸው እነኚህ ሰዎች። Waa inay ku noqdaan meesha ay ka yimaadeen, inay ku noqdaan weeyaan. Way isu yeedheen, kii Kenya joogay, kii Soomaaliya joogay, dhammaan way isu yeedheen. Faqash oo dhan intay isu yeedhatay ee Jigjiga isku soo urursatay. Jigjiga laakiin waxay noqon doontaa bahalla galeen bay noqon doontaa. Cadaabtiinay noqonaysaa, jannadiina ma noqonayso. Taa inaad ogsoonaatiin weeyaan. Jigjiga hadday naartiina noqon weydo, ana Axmed Bashiir been baan sheegay. Dhul laguma lahaan karo inta laysoo urursado oo maaragtay meelaha layska keenta laguma lahaan karo dhul. Dhulku waa loo dhashaa, dhulku waa dhulku Ilaahay ku siiyey, ummaddu Ilaahay siiyey baa iskale. Laakiin Jigjiga janno inay idiin noqoto ha sugina. Taan anugu ilaahay taa wey faqashay dhegayso, waad ka guuraysaan, si xun baad weliba uga guuraysaan. Weliba kii oon la idiin naxariisan, kabala'aan inaad Jigjiga ka caymadaysaan. Anagu horta cidna ma weydiinayno.